Wanaagsan kheyrta waa nala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada City iyo meesha la yidhaahdo Daaw. Maxaa kusoo celiyay Oromada mar kale dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo bilowday kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya heshiisyo buuxa ay la soo gashay dowladaha Masar, Jabuuti iyo Eritrea. Arrintaasoo fajac ku noqotay Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Etoobiya oo weli qorsheynayso inay Seelac aysan ka tanaasulin iyo Luqaye, maadaama ay danaacsan tahay dagaalka culus ay kala kulmi karto dhanka iyo Eritrea. Khilaafaadka oo sii kordhaya iyo qorshooyin waaweyn oo Abiy Axmed ka leeyahay Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey waqooyi bari iyo Somaliland oo xaaladooda aada u kacsan tahay, magaalada Hargeysa oo jahwareer ku jirto kadib markii ciidamo careysan ay xirteen jidka gala wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Hargeysa. Xaaladdu aada u cakiran ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ee dhanka iyo dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dagaal ayaa socdo, dagaalkaasina wuxuu udhexeeyaa Soomaalida iyo Oromada. Oromada way ka quusan weysay dhulka Soomaalida, Soomaalidana way ka quusan waayeen inay Oromada laayaan ama kabaha ay la durmaraan, hubkan ay ka furtaan. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa Oromada laga furtay. Dhowr iyo toban maalmood ayaana jugta ku socotaa. Ilaa iyo hadda 100 in ka badan ayaa laga dilay Oromada, wayna kusoo noqnoqonayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ummadda Soomaalida halkaas deganna dulmi ma wada, ayaga ayaa la dulminayaa. Abiy Axmed ayaana soo diray nimanka la yihahdo Oola oo sheegay halkaas dagaal joogtaa ka geysta si aan hadhow ciidamada ee dalka Etoobiya ee militariga u keenno, kadibna dowlad deegaanka Soomaalida isugu fidiyaan ayagoo nabad ilaalin iska dhigaya inay u gudbaan dhulka markaasi ay ku sugan yihiin meesha shidaalka laga baarayo in la gaarsiiyaa la rabaa ciidamo aada u tiro badan oo 100,000 ka badan. Kadib halkaasi waxaa dhici doonto in lasoo dejiyo Oromada iyo Amxaarada si halkaasi deegaan ay uga dhigtaan, Soomaalida loo kala jaro oo dhexdaas looga dego. Marka arrintaasi qorshahaas ayuu wataa Abiy Axmed. Soomaalidana waxa way Oromada ay ka hortegaysaa, difaacaysaa, laakiin qorshaha ka dambeeya ee weyn ee soo socdo waa in markaas Soomaalida sidaas loo qiyaamo. Arrintaas halisteeda leedahay. Soomaalida waa soo jeedaa, dadaal badan ay sameynaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysla wada garto dadaalkaasi, dagaalka lagu hortagayo Oromada in loo midoobo, ummadda Soomaaliya dal iyo diba joogtay dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo inay is caawiyaan oo ay markaasi ka hortagaan Oromada dulmigeeda. Haddii aan laga horteginna beri ka maalin ayaa laga shalayn doonaa oo la dhihi doonaa shalay markay dagaalamayeen ayay noo habooneyd inaan Oromada iska celin. Haddaan hadda la iska celin dhibkaas ay dhici doono. Haddana dhimashadii dhaawac ugu faraha badnaa ayay markaasi ka faa'iideen, 100 dhimasho ah iyo maxaa la yihahdaa 150 in ka badan oo dhaawaca oo muddo 2 isbuuca. Faa'iidada ay ka heleen Oromo waa dareemi kartaa. Dagaalkan soo gudbintiisa aad ay u adag tahay, maadaama meesha lagu dagaalamo ay tahay maadaama ay tahay xogta la heli kara mid aada u adag, maadaama ay tahay in qof uun aad telefoonta u dirtahay su-aalaadka ka weydiiso dagaalka moogiye inaan si toosa baraha bulshada mar walba loo helaynin xogahooda. Taasna waxaa yeelaya dhulkii dhul miyi ah, meesha laysku dagaalayo oo markaas mar walba dagaalku iska socdo, in xogta inaa heshay adag tahay. Sidaa daraaddeed hal qof oo telefoonkiisa cariiri oo yahay ayaad hal mar helaysaa xogtii oo dhamaystirna ka qaadanaysaa. Sidaas ay dagaalku ogaane. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska, kuwa maleeshiyada iyo kuwa dadka deegaanka shacabkaba intaba waxaan leeyahay guuleysta, iskana celiyo Oromada. Oromo maalinta la iska celiyo ayaa laga nabadgeli karaa, inta ka horeyso waxawaaye lagama nabadgelayo. Oromo waa dad dulmi badan, duulaankooda joogto yahay, fidnadooda iyo dhulbalaasigooda aada u weyn yahay. Canfartii ayaguna waa isku dhaqanba. Labadaas qolo in meel layska saaro ayaan soo jeedinayna. Haddii aan tagno ee dhanka iyo meesha la yihahdo Somaliland, waxa uu qorsheynaya Abiy Axmed qorshihiisa marka Eritrea ku fashilmo inuu Seelac iyo Lughaye tago. Waxaa wadooyinka uu sheegay in wadooyinka ugu fudud ee ugu sahlan ee bad ku heli kara hadduu Eritrea ku fashilmo inay tahay Seelac iyo Lughaye. Sidee marka Seelac iyo Lughaye uu ku helaya? Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro heshiis qarsoodiya ula galay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Heshiiskaasina wuxuu yidhahday Eritrea ayaan dagaalka ku qaadayaa, haddaan Eritrea ku guuldareysto waxaan kaaga baahanahay ictiraaf ayaan ku siinayaa, ilaa bishii January ayaa ictiraaf helaysaa Etoobiya ku siinaysaa. Haddaan Eritrea intaasan ka guuli weyno, ka guul keeni weyno, markaasna adiga waxaana siinaysaa Seelac iyo Lughaye, wax kaloo shuruudan kaa rabna ma leh, saldhig military aan ka samaysanaynaa, meel badda aan wax kala soo degno ka samaysanayna, wax kaloo dheeraad ah ma jiraan, kugumana xadgudbayno, halkaasaana joogaynaa. Marka qorshahaasi waa qorshe Somaliland iyo lagu kala goynayo Jabuuti. Marka labaadna Somaliland Etoobiya ay ku galayso oo ilaa iyo 5 milyan 6 milyan oo Itoobiyana in Somaliland gudaheeda la geliyo, Soomaaliduna ay halkaas ka noqoto minority. Hadhowna markaasi la yidhaahdo war meeshaan Itoobiyaanka qabsaday ma joogi karne, ama aan dagaalano ama aan iska guurno. Kadibna ay Soomaalida kale u qeeldhaamiyaan, yidhahdaan war waana la qabsaday, Soomaaliya noo soo gurmada. Laakiin hadda lagama fikirayo heshiisyada hoose ee madaxda Soomaalida ay galayaan iyo dhiiqada faraha badan ee loo gelinayo lugaha, sida hadda Cabdiraxmaan Ciro la sheegay arrintaas qarsoodiga ah inay jirto, ee laakiin loo sheegay in marka hore priority ay siin doonaan Eritrea. Haddii taasi ay run noqoto oo sida loo sheegay ay u suura gasho, waxay noqonaysaa hadhow mid laga shalayn doono. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro maanta 71 sano uu jiro oo wax maanta la dhihi karo mustaqbal oosan danka lahayn.
Laakiin carruur oo dhalay, carruurtiisa mustaqbal ay leeyihiin, noloshiisu ka fikiraa. Inkastoo Finland iyo meelo kale ay carruurtiisa iska degan yihiin, haddana waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladda ee degan ee dhulka Somaliland inay badbaadaan oo mustaqbalkooda ayatiinkooda jiro waa loo baahan yahay. Laakiin nin 70 jir iyo nin 80 jir ah haddaba horey dabka usii saaro, kuwiisana dibadda oo geysto, waxaasi dhaqan maaha, nololna ma ahin, waa arrin xun oo markaasi foolxumo keenayso. Arrintaas waxaan leeyahay laga waantoobo. Cabdiraxmaan Cirana hadduu arrintaas sameeyena ha ka digtoonaado, haddii uusan sameynina waxbaba lama jiraan, ha ka hortago. Haddii aan ka gudubno dhanka iyo Etoobiya, weli waxay ku andacoonaysaa inay mar walba aysan joogi doonin, inay Eritrea gacan ku dhigto moogiye inaysan hooyan doonin, oo waxay doonayaan dagaal inay si toos ula garaan Eritrea oo ay soo afjaraan jiritaanka magaca la yihahdo Eritrea. Dowlad aan tabar lahayn ayaa 93 idin siisay aqoonsi markaasi ku meel gaar ah, dowladda markaas jirtana ku meel gaar ayay ahayd. Sidaa daraaddeed suuragal ma ahin inaa markaa ay iska noqotaan dal madax bannaan, ayuu yidhahda Abiy Axmed nin u hadla afayana. Sidaa daraaddeed dagaalaan diyaar u nahay, dhulkeena inaan dib usoo ceshanaan diyaar u nahay, xoog iyo xeelad waxay noqoto. Abiy marka mar kale ayuu Eritrea ku indhacdaynaya, laakiin wuxuu ka helo ayaan arki doonaa. Haddii aan tagno Somaliland iyo Waqooyi Bari, xiisada ayaa udhexeysay. Xiisadaasina waxay tahay saacadii lasoo dhaafay ciidamo iyo diyaargarow ayaa lagu jiray Somaliland. 2 sano oo lasoo dhaafay waxaa la arkaya iyagoo ciidamo daabulaya dabaabaadka, saanada military, maxaa la yihahdaa, hubka waaweyn BM-ka ee ku mid yahay, ayagoo marna og usii jiidaya, marna usii jiidaya Boqdharkeyn iyo meelo kale, mar Cerigaaba iyo duleedkeeda iyo deegaanka Goof usii jiidaya. Intaasoo jeer waan sii soconaa, halow Laascaanood ay ku hayeen 2 sano, Laascaanood halow ay ku hayeen. Ilaa iyo hadda dagaal toosa, dagaalo goosgoosa mogiye ee intay qaadeenna meel weyn ay ku qaadeenna ma jirin. Dadku marka waxay leeyihin Somaliland duulaankeeda oo midaan dhammaano ilaa aakhira ah, maalinba waxay leeyihin waan sii soconay. Marka Somaliland duulaan waaye, ciidamana way keentay, laakiin waxay aad hadda isha ugu haysaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi la hadal hayo inuu dhici doono, inkastoo marar badan oo dib u dhacay oo la rajeynaya madaxda Soomaalida inay kasoo qayb galaan. Haddana madaxdii ayaa mashquushay oo shirka Jabuuti iyo howlo kale ku mashquuleen, iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar, midka Tanzania, midkoo Nairobi ku tegi doono. Kadib ayaa laga yaabaa in la caleemo saaro Cabdiqaadir Firdhiye oo markaasi bishan inta aysan dhammaanin ayay dhici kartaa caleemasaarkiisa. Arrintaas markaan ka gudubno, waxaan tegaynaa Somaliland gudaheeda. Waxaa jiro khilaaf ka dhashay mushaar la-aan oo ciidamo xirtay dhulka iyo maxaa la yirahda magaalada Hargeysa. Wasaaradda gaashaandhigga jidka soo galaya xireen, wax gooli kara wasaaradda gaashaandhigga ama ka bixi kara midna ma jiraan yirahda. War maxaa dhacay? Mushaar ma haysano, suuragalna maaha inaan mushaarkeenii aan weyno, xaquuqdeena aan weyno, naafaa nagu jirto, agoonaa nagu jirto, rag noloshooda soo hurayaan nahay, kuwiina la midkaa Laascaanood ku xiran yihiin, nolol xumaan hayso. Marka waa dagaalamaynaa. Qaarkood ooyna la dhacaanba, ooyin markaas la dhacaan, markaas war ha ooyni, nin raga iska dhigaa leh. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Odayga Cabdiraxmaan Cira baasho ku foorartaa, dee waxaa umalaysaa buuq fara badan odayga in lagu furay. Cabdiraxmaan Cirana mar hore u sheegay niman siyaasiyiin ah oo aan joogi karin oo Muuse Biixi iyo wasiir Kaahin ay ka mid yihiin, wasiirka hore arrimaha gudaha oo xisbiga Kulmiya haysta ayaan joogaynin, oo si kastoo Cabdiraxmaan Ciro ku ceebeyn karaan way ku ceebanayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro soo marba meel u daboolayo, marba meel u daboolayo, meel xun hadda baasha la maraysaa ciidamada in lagu kiciyo, waana fursadda keliya ay markaasi ay raadinayaan. Hadda kahor waxaa looga kiciyey Caynaba, dhibaata ka dhacday, waa xasuusanaa. Burco looga kiciyey, wixii ka dhacay waa xasuusanaa. Hadda waxay maraysaa magaalada Hargeysa in looga kiciyey maxaa la yidhaha ciidamadii, oo hadda banaanbaxyadii waxaa aragtay iyo taayirada la gubayo ay marayso. Marka xaaladaasi haddaan laga hortegin, iyadana waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro halis weyn ayuu ku geli karaa. Si walba ahaataba wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa doodaasi udhexeyso ciidamada markaasi Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mushaar isku haysta. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada markaasi Muqdisho, waxaa jira saacadii lasoo dhaafo howlgallo waaweyn oo ciidamada dowladda ay sameynayeen oo ku saabsanaa mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya marar fara badan ay isku dayeen inay dowladda qalalaasi geliyaan, inkastoo ayagu ay doonayaan keliya inay xabad bilaabato oo dhowr maalin laisdagdagaalo, kadibna caalamku yirahdo aan soo dhex galno, Xasan Sheekh Maxamed lagu cadaadiyo inuu teendhada ku laabto bilaa dastuur iyo wax la dhamaystirin, muddo korsigana meesha uu ka baxo. Qorshooyinkaas ayay mucaarad ku leeyihin. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay inuu si toosa labada sano ugu darsado, kadibna yidhahdo isma soo sharaxayo. Hadhow markii labada sano ay dhamaatana uu yidhahdo war aniga waan taaganahay, waxaa waye siyaasi sharaxayna ma jire, war tartanka aan wada galno, haddaad diyaar idin tahay, maxay haddaan idin tahay, haddaysan dan idin iskaga taga inuu yidhahdo. Marka taasay ka baqayaan siyaasiyiinta hadda ugu badan ee ugu cadcad ee aada u qaylinayaan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagoo la yidhahdo Maguuleyste, iyo ninka la yidhahdo odaga ah ee maxaa la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waa saddexdaas nin, saddexda nin ee hadda aada u qaylinaysa ee baraha bulshada taagan ama ciidamada iyo hub aruursiga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mucaarad Muqdisho kusoo socdaa, laakiin asagoo raalli kama ahayn in la dagaalamo iyo in markaasi qalalaas wax lagu raadiyo. Keliya wuxuu ogol yahay in si nabad ah in markaasi lagu maxaa la yidhahdaa raadiyo xilka oo doorashadu ay dhacdo, nin walbana califkiisa oo qaado, si tartiibna doorashadu u gala. Sidaas ayuu asaga aaminsan yahay, laakiin dadka kale way ka duwan yihiin. Arki doonaa wixii kasoo kordho doodahaas iyadana meesha ay ku dambeeyaan iyo xiisada ka socoto dhanka iyo Suudaan oo weli sii adkaanayso.
Cabdifatax Alburhaani iyo ciidankiisa weli usii gurguuranayo gobolka Daafuur qaybaha ka haray, inkastoo qaybo badan oo kamid ah ay la wareegeen. Ciidan halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij sheergareed meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona xal leenahay, fi amaanillah.